Bismillaahi raxmaani raxiim.
Bisinkan aad hawshadiide.
Maanta halkan waxaynu kaga hadlaynaa xaalad qudrad yaraaneed oo gabaabsi ah suuqyada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Gawaadhidii ka iman jirtay dalka Itoobiya ee Somaliland qudaarta keeni jirtay gebi ahaanba waxay ku xayiran yihiin jibriga muxuu ahay magaalada Jigjiga ee dalkaasi Itoobiya. Taasi oo ay sabab u noqotay in gaadhigii qudaarta u keeni jiray halkan ee labada dal iskaga goosi jiray lagu soo rogay cashuur aan 10 jibaar ah, iyada oo la gaadhsiiyey halkii halka gaadhi lagu cashuuri jiray in 10 gaadhi inta lagu cashuuri jiray laga dhigo. Taasi oo runtii gawaadhidii u rarnaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ay ku xaniban yihiin jibrigaasi muddo 2 cishaana, muddo 3 cishaana halkaasi ay taagan yihiin. Taasina ay sabab u noqotay inay gabaabsi ka noqoto suuqyadii magaalada Hargeysa qudaartii halkan taallay. Taasina waxay samaysay inay qudaartii ahayd kaba soo qaad faraasiladii baradha ahayd ee dhowr iyo afartanka kun ahayd maanta waxay maraysaa 100,000 oo shilinka Somaliland. Tamaandhadii laa daalik kaarirkii la mid, maadaama oo gebi ahaan inta u badan ay nooga jirtay dalka Itoobiya qudaartaasi. Maadaama Itoobiya ay nahay dal jaar ah, dal dee lacagteenna aynu wax kaga iibsano, dhaqaalo fara badan oo qaad iyo qudaar iskugu jiran aynu gelino, dee waxaa habboonayd inay iyaga laftigoodu tixgelin ay sameeyaan, gartaanna cidda wax ka iibsanaysaa inay tahay muxuu ahaaye cid iyaga faa'iido ah. Somaliland waxaanu helaynaa haddaan nahay dadka qudaarta ka ganacsada Itoobiya, ereyga aanu ku dhawaysanay, aanu ganacsigeeda aanu ku jeclaanay waxa weeye waa waddan aanu jaar nahay, waana waddan aan isku dhownahay. Laakiinse haddii Itoobiya teeda ay halkaa maanta ay gaadhsiisay ay ku waddo, waxaa suurtagal ah in annaguna aanu ka tashanno arrinkaa, iskaga nimaadno meelihii kale aanu qudaar ka keeni karno aanu ka keenno. Way ka imanaysaa inta laga helo Itoobiya in leeg baa ka imanaysa dalalka jaarka ah, hadday tahay dalka Masar, hadday tahay Yeman oo iminka laga keenay doontu iminka ay soo rarayso qudaarta qaybo ka midna marka horeba ay ka yimaadaan. Waxaanu leenahay dadkeenna shacbiga reer Somaliland iyo dowladdeennaba waa nasiib darro inaynu ka sugno qudaartii yarayda ee aynu lagu darsanayay dadka masaakiinta ka ganacsanayeen, inaynu cid kale ka sugnaa waa nasiib darro. War shacbiga waxaan leeyahay intaa maanta inagu dhacday waana inoogu filaato, aynu ka tashanno, waxaynu beeranno, waddankeenna wax kala soo baxno. Haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay dowladdana waxaan leeyahay inta aynu wax beeranayno dalalka baddu ayna xidhiidhisay aynu jaarka nahay dee ku jiri mayno maalin walba cunaqabatayn mar ay iid leeyihiin iyo mar ay yidhahdaan muxuu ahayo cashuurtii baanu korna ku jiri mayne. Dee waxaan leenahay walaalaha iyo lacag baanu keennaa, dalalka waxbay kala iibsadaan, faa'iido weyn baanu idinku filannahay. Taas hadday suurtogeli weydo oo ay muxuu ahaye idinla xumaatay, dee cid kaloo lacagta u baahan baa la helayaa. Marka waxaan leenahay dadkeennana waxaan leeyahay war arrinkaasi waana ahaada maanta. Maanta waa adiga halkaas suuqyada Hargeysa inay haawanayaan. Waxaan leeyahay arrinkaana waa iskaga imanaa ka ganacsata ahaan, shirir baa insha Allahu tacaala ka geli doonaa, arrinkaana waan ka kulmi doonaa idam Alleh.
Aha. Ha.
Waxaan rajeynayaa inuu arrinkaasna aanu insha Allahu tacaala dhowaan aanu qorsho midaysan oo dalka oo dhana oo xagga qudaarleyda dadka ganacsatada ah aanu ka yeelan doonno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, maya, maya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ha, wacanka
Waa saa uu guddoomiyuhu sheegay, khudaarta Itoobiya inoogu imanaysay muddo 3 cisho ah iminka may soo gelin magaalada Hargeysa.
waa sidaa.
Kaaradkii, kaabashkii, baradhadii intiiba way dhammaatay. Haddii ay dhammaatayna waxaan leeyahay waa in dadweynaha arrintan hadday noo noqoto waxaynu wax ku qaadanno, waayo inagama xoog badnayn, iyaguba dhulkoodunba wax kala soo baxaan, inaynu dhulkeenna wax kala soo baxno, waxna beeranno, aynu ka faa'iidaysano. Waayo waxa weeyaan dee waxaana ay nagu hayaan waa cunaqabatayn caadiya. Gaadhiga waxa lagu cashuuri jiray baa layidhi 50,000 oo bir, iminkana 350,000 oo bir baa lagu cashuuraa layidhi. Marka waa arrin dee tacadiya aan meesha qabanin oo waxa weeyaan cunaqabatayn caynkeediya waa in laga tashadaa. Saa guddoomiyuhu sheegayna in laysaga yimaado arrinkaasoo meel looga soo wada jeedo oo shir dambe laga yeesho weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta guddida dhamaysa hadalkii guddoomiyaha guddida ka hadashay. Anu midh yaroo mana ku daraya, waxaan leeyahay war khudradii Itoobiya inagu jirtay maad khudradii qaaligarowday oo waxa weliba Itoobiya inaga xiran yihiin, wax ganacsigeeda Itoobiya ku xidhnaaday. War dadka waxaa leeyahay, shacabka waxaan sheegay, waxaa leeyahay fariin waxaa leeyahay war dadka la soo baxo, wax soo saar sameeya. Beerihii waan haysanaa, dhulkii waan haysanaa, waxa tamartuun baa naga maqan, wax kula soo bixi lahayne. Waxaa leeyahay horta wax soo saarka shacabka sameeya.
Innagu dowladda odhan waxaan leeyahay wasaaradda beeruhu waa inay ka yeelataa waxaan qorshe oo dadka qorshe u samaysaa oo wax soo saar u samaysaa. Waayo haddaan dadka wasaaradda wax qorshe aana ka yeelan, sanad walba sugi mayno in Etoobiya ka sugno. Bas siday doonto nagu tiraado, kalna waa qaalgaroob, kalna waa la waayay xoolihii. Marna nagu bileysa garoobaan, marna yidhahaan waa la waayay, way go'eenba. Marka waxaan leeyahay war dad iyo dowlad ba la isku tago, wax soo saar ha la sameeyo, qorshanaha laga yeesho. Waxaa wixii ka dambeeya waxaan farayaa shacabka, waxaa leeyahay dowladda inaan Etoobiya dib u sugine qorshaha laga yeesho, dowladduna qorshaha ka yeelato dadkeeda iyo shacabkeeda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka caawa waxaa ka mid ah: sidee Israa'iil ugu suurta gashay in ay beegsato saraakiisha sarsare ee Iiraan oo ugu dambeeyey dilka madaxii ciidamada Alqudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, weerarkii ka dhacay magaalada Dimashq, xarunta qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay. Maraykankuna wuxuu walaac uu ka muujinayaa in Shiinaha uu ka caawiyo Ruushka saanada dhanka militariga. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay caaway wuxuu fadhi gaara ka yeeshay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq. Haddana kulkulul ayaa halkaasi la isku wadaarsaday. Maraykanku maxay sheegeen? Ruushka isagu muxuu jeediyey? Shiinaha sidee u hadlay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinta ku saabsan hadalladii halkaasi ay ka jeediyeen wakiilada Iiraan iyo weliba Suuriya iyo Aljeeriya oo hadallo aad u kulul jeediyey. Barnaamijka waxaan kaloo idinkugu haynaa warbixin ku saabsan maxaa ka jira in Turkiga uu ka dalbaday Israa'iil in dib loo soo celiyo safiiradii ay kala qaateen dayaaqada sanadkii hore. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa Israa'iil, waa habeen kale oo bannaanbaxyo waaweyn ay socdaan. Booliiska iyo bannaanbaxayaasha oo dalbanaya in uu iscasilo ra'iisul wasaare Netanyahu ayaa isku dhacay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. Qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeen kale oo duqayn arxan daran Israa'iil ay wado, inkastoo indhaha caalamka oo idil Israa'iil ay ku sii jeedaan kadib markii shalay weerar ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya, iyo dilkii xalay Israa'iil ay dishay 7 ka mid ah shaqaalaha samafalka ee hay-adda lagu magacaabo WCK, ayaa haddana Israa'iil waxay u muuqataa in aysan kala jeclayn sida caalamku indhaha ugu hayo. Waxaana duqayn ay ku wadaa qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Rafax, Khan Yunis, Daara Balax iyo dhanka waqooyiga Marinka Gaza ayaa habeen kale Israa'iil ka wadaa duqaymo. Dhinaca kale, iska horimaadyo goosgoosa ayaa laga maqlayaa qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza oo ay ku dagaalamayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Goor dhaweyto guutooyinka Alqasam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay ku beegsadeen xaafadda Daara Balax dhanka bariga ee Marinka Gaza baabuur cagaf-cagaf ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca D9, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Waxaana ay sheegeen inay waxyeello gaarsiiyeen askartii la socotay cagaf-cagaftaasi. Dhanka kale, gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan bannaanbaxyo ballaaran oo caaway ka socda magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada ugu weyn Israa'iil ee Tel Aviv. Waxaana lagu soo warramayaa booliiska iyo bannaanbaxayaashu in ay isku dhaceen. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in bannaanbaxayaashan ay ka badan yihiin kuwii hore ee habeenadan bannaanbaxyada dhigayay, waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah inuu isku casilo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana dadkan ay dalbanayaan in si degdeg ah loo gaaro heshiis iyo xabad joojin. Weliba qaarkood waxay wataan boorar ay ku qoran tahay halku wuxuu ku jiraa nabad. Bal aynu daawanno in yar bannaanbaxayaasha iyo halkudhigida iyo sida ay u qaylinayaan. Bannaanbaxayaasha ayaa dalbanaya ra'iisul wasaare Netanyahu inuu iscasilo, islamarkaasna la qabto doorasho degdega. Isla wararka gudaha Israa'iil ka imaanaya, Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabiyey goor dhaweyto war ku saabsan in xukuumadda Netanyahu ay si weyn uga caraysan tahay sida dowladaha Masar iyo Qatar aysan ugu cadaadinayn, culaysna u saarayn Xamaas inay aqbasho heshiis xabad joojin ah oo ku aadan dhanka Israa'iil qodobada ay wadato, islamarkaasna Xamaas ay ku qasbaan inay ka tanaasusho qodobada ay wadato. Dhinaca kale, Israa'iil maanta waxay qaratay inay dishay 7 ka mid ah shaqaalaha dhanka samafalka ka shaqaynaya ee hay-adda lagu magacaabo WCK, oo ah hay-ad ka shaqaysa dhanka Falastiiniyiinta in ay u diyaariso cuntooyin weliba bisil. Waxaa ka mid ah muwaadiniin u dhashay wadamada Britain, Falastiin, Australia iyo Poland. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan in Israa'iil lagu cambaaraynayo ficilkan ay samaysay. Mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalka Britain ayaa waxaa goor dhaweyta ku baaqay in la eriyo safiirka Israa'iil ee magaalada London fadhiya. Baaqiyo kale oo Israa'iil lagu cambaaraynayo ayaa meelo kala duwan ka soo baxaya. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa isagii maanta qirtay, sidaad kula socoteen barnaamijkeennii goor dhow baxay ee wararka caawa, in Israa'iil ay si qalad ah weerarkaasi ugu dhufatay gantaalka gaariga ay wateen shaqaalahaasi dhanka samafalka ka shaqaynayay. Laakiin wargeyska la yidhahda Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa caawi wuxuu baahiyey war la yaab leh. Waxuu leeyahay sababta shilkaasi oo kale u dhacay waxa ay noqon kartaa in ciidamada aysan kala amar qaadanayn oo aysan qaadanayn awaamiirta iyo habraaca loo siiyo dagaalka sida u wajahayaan. Macnaha xarig lama sitaan inay ciidanka u dhaqmayaan ayuu wargeyska u dhigaya hadalkan. Wuxuu leeyahay tan ma ahan shilkii ugu horreeyey ee dhacay. Ciidanka Israa'iil siday doonaan bay u dhaqmaan buu ku leeyahay. Kii qoriga wata, kii diyaaradda ridaya, kii duuliyaha, wuxuu rabo sameeyaa ayuu leeyahay wargeysku. Waay qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Warbaahinta Israa'iil maanta warar kala duwan dhanka Turkiga ku saabsan ayay sii daysay. Horta ilaa iyo shalay markii xisbiga madaxweyne Erdogan lagaga guulaystay doorashada, Israa'iil waxay ku jirtay damaashaad. Inkastoo doorashadaasi ay ahayd doorashada golaha deegaanka oo aysan ahayn doorashadii madaxtinimada, haddana Erdogan wax ka soo horjeeda Israa'iiliintu waa rabaan. Maanta marka war bay keeneen, waxay yidhahdeen Erdogan ayaa wuxuu dalbaday, Israa'iilna ka dalbaday in labadii safiir ee kala fadhiyey Tel Aviv iyo Ankara dib loo soo celiyo. Haddaba arrintaas ayaa caawa waxaa war ka soo saartay madaxtooyada Turkiga. Sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu, waxaa lagu soo warramayaa in madaxtooyada Turkigu ay si adag u beenisay warkaasi. Waxaana la sheegay in aanu jirin qorshe sinaba Turkigu uu ku dalbaday in dib loo soo celiyo safiirkii Israa'iil, islamarkaasna Israa'iil ay aqbasho in dib loo celiyo safiirkoodii u fadhiyay Tel Aviv. Labada dhinac ayaa safiiradooda waxay kala qaateen bishii Nofembar kadib markii wadahadallo hadallo aad u adag dhanka idaacadaha ama warbaahinta ay isku marayeen labada dhinac. Warkaas marka dowladda Turkiga waxay leedahay waxba kama jiro. Waa tahay, iminka waxaan u gudbaynaa warbixinta ku saabsan wiil yar oo 12 sano jir ah oo dad ku laayay waddanka Finland. Warbaahinta waddanka Finland ayaa waxay soo tibinaysaa in wiil 12 jir ah uu ku dilay hal cunug, laba kalena uu ku dhaawacay magaalada la yidhahda Vantaa oo ku dhow magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland. Waxaana la sheegay wiilkan.